بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاه. Galab wanaagsan, galab khamiisa. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa 4:30 xoogaa un daqiiqada ayaa weheliyo. Galab khamiis ah, 14-ka bisha May. Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Shaygan aan kula wadaagi doono waxaan aaminsanahay dad badan oo naga mida inay arkeen kuna baraarugsan yihiin una fiirsadeen. Noloshan adduun, caalam shahaadadan hadda aan ku noolnahay, Ilaahay markuu kuu furaayo faraj, fatx, Ilaahay markuu kuu furaayo, haddii fatxigaas uu yahay isbeddel wanaagsan oo dhinaca maadiga ah, bal isbeddel wanaagsan oo xitaa dhinaca fikirka, dhinaca caqliga ah, isbeddel wanaagsan xitaa goobta aad ku nooshay haddii aad u aragto waddan kaleoo ka fursad fiican inaad aadayso kale, inta shaygaas wanaagsan aadan la kulmin oo noloshan adduun aan ku qeexi karno guusha nolosha la dhaho dhinac walba, waxaad arkaysaa micnaha mixnad adag in ay ka horeyso. Qof walboo naga mid ah fatxigaas Ilaahay u furay, isbeddel wanaagsan xaqiijiyey, micnaha Ilaahay waafajiyey, sababta maahan anaga shay aan xaqiijinayno, waa un tawfiiqda Ilaahay. Waxaad arkaysaa mixnad aad u adag inay ka horeyso, micnaha inaad marayso mawjado isi saaranoo xanuun ah, fashil, wejigabax, mashaakil aana dhammaanaynin in aad lugaha la gasho ugu yaraan marxaladaas, micnaha ilaa aad gaarto micnaha mataa nasrullah, yani qofkuu dhatalo yaa rab goormeen ka bixi doona arrinkan. Waa shay cajiiba runtii. Shakhsi ahaan ani hadda markaan arko qof dhalinyaro oo ka hooseeyo 30-ka oo mashaakilkaas, micnaha xaaladaas noocaasi wajahayo, dhulumaad isa saaran wajahayo, isla waqtigaasna laakiin sacyi uu samaynayona oolin, uu dadaal micnaha uu bixinayo, wallahi waxaan dhahaa mabruuk, bishaarayso, sababtoo ah shaki la'aan faraj ayaa ka dambeeya. Micnaha sidii in Ilaahay kulisayo kale, micnaha kulisaya waxaa ula jeedaa micnaha sidii in lagu soofaynayo kale, sidii adigoo lisan oo diyaar ah aad mixnadaas uga baxdo, micnaha sidii Ilaahay inuu ku leeyahay farajkaas aan kuu furi doono, nimcooyinkaas aad arki doonto insha Allah yaa rab, si aad ugu baraarugsan tahay xaaladdii aad soo martay adkayd, aadna ugu kufrinin. Micnaha ambiyadii iyo saalixiintii marxalad waxay gaari jireen mataa nasrullah, alaa ina nasrallahi qariib. Laakiin micnaha hebel iyo hebel, aniga, adiga, dhammaanta qof walbo isbeddel noocu ahaadaba sameeyey, micnaha Ilaahay noloshiisa ku sameeyey, waxaad arkaysaa mixan adag inuu soo maray. Yaa midaas micnaha wallaahi waa shay 100% dhulka yaalo la arki karo waaqica. Cabdilcasiis, qisan idinla wadaagi rabaa. Cabdilcasiis waa curadka walaashay iga weyn. Cabdilcasiis dabcan dalka ayuu ku dhashay, laakiin muddo dheer ayuu ku noolaa Dooxa, Qadar ku noolaa. Kadibna wuxuu aaday dalkii oo dugsiga sare uu ku dhammaystay. Nin aan aaminsanay micnaha Ilahay inuu macquul yahay, la isku hadlayn karo. Dugsiga Muqdisho wuxuu keenay micnaha kaalmaha ugu horeeyo gale umalayn Muqdisho isaga ugu horreey, wallahi ma aqaan adu noocyadaasoo kale uu ahaa, kaalin fiican ayuu keenay. Kadibna wuxuu helay minxo, Turkigu uu aaday. Turkiga markuu aaday, isagoo Turkiga ku sugan ayaa wuxuu helay arday isdhaafsi Holland, macnaha wuxuu tegay dalka Holland, Netherlands, ka arday aanan loo ogoleyn dabcan inaad ama shaqaysato ama yani muddo inaad joogto aad soo noqoto sida waaqac uu yahay. Kadibna wuxuu yidhi abti ila soo hadlay, wuxuu yidhi micnaha waxaan rabaa Holland ma iska dhiibaa? Jaamacaddii markaas weli ma una dhammaynin, sanad ayaa u dhinaa ayaan filayaa, sanad ayaa u dhinaa. Ma Holland ayaan iska dhiibaa mise jaamacaddii ayaan kusoo noqda, maxaan sameeyaa? Waxaan idhi marka koowaad, Holland horta janno ma ahan ka wadan ahaanna. Adiga nin dhalinyaro maanta 24 sano jir ah, caalam furan oo weliba wadamada dhinaca mataqaanaa ka ganacsiga jirka sidii dukaanka aad wax ka soo gadanayso kale, si walbood u tahay qof dhowrsoon, yani daad kaa badan wuu ku qaadaa. Xaaladdaas iyadoo la fiirinayo iyo inuu Ilaahay ku kareemiyey maanta aad nin wax baranayo, jaamacad aadi karo, micnaha jaamacaddiisa diyaar tahay, sii wadanayaan ula jeedaa, in maanta Micnaha markaad isdhiibto waxay ka dhigan tahay inaad xero qaxooti aad galayso, teendho aad galayso, sida micnaha shalay qof tahriib ku imaaday oo kale, oo intay qaadanayso micnaha muddo dheer aad ku noolaanayso shay adiga aad dooratay, laakiin Ilaahay inuu kugu talagelin. Yani hadda qaybtan aan ka hadlayno lama xiriirto micnaha mixanka kusoo maraayo noocay hadaanba. Kadibna waxaan idhi micnaha Ilahay ayaa ku karaameeyey, xilligan teendhaha gelin, qaxooti ha noqonin, gasac, micnaha qof karaamo laha tahay, macquul ma ahan. Khalaas, wuxuu yidhi okay abt. Jaamacadiisa ayuu kusoo laabtay. Jaamacaddii ayuu dhameeyey, wuu qalin jebiyey. Jaamacaddii intuu waday asaga iyo wiil kale oo yar kaloo Masri ah, dabcan af Carabiga ku hadla, Cabdilcaziiz, iyo Turkiga ah iyo af Ingiriiskana si fiican ayuu yaqaanaa. Cabdilcaziiz waxay fureen asaga wiil Masri ah saaxiibo yihiin markas yar oo micnaha luqadda Carabiga, luqadda Ingiriiska ay dadka ku baraan, dhalinyarada Carabta, dadka micnaha jaaliyadda Carabta ay ku baraan, iyo cid kastoo micnaha af Ingiriis baranayso. Dhowr isbuuc ka hor waxaa u soo baxay uu helay fiiso waddan ka mid ah waddamada Balqaanka, Baltic Sea, micnaha badda Baltiiqa, jamhuuriyadihii yaryaraa ka midka Midowgii Sofiyeetka sida Estonia, Latvia. Wuxuu helay fiisa Latvia, waana waddamada hadda inta badan la yara aado, waddan micnaha si u yara dihan, dad badan ayna ku noolayn. Latvia u tagay ka 3 bilood oo fiisa ah. Marka wuxuu helay shaqooyin isla asaga shayga uu yaqaano loo baahan yahay ah. Saddex luuqadood ayaad ku hadli kartaa: Carabi, Ingiriis, Turki. Laakiin in waddanka dabcan uu booqasho ku joogo, macnaha fiisa uu haysto iyo baasaboorka Soomaaliga, shwayta xaajaad isbiirsaday, xoogaa oo arrimo isbiirsaday, ayuu shaqadii micnaha loo wacaabo, micnaha interview la marinayo, waxaa la dhahaa maya. Kadibna wuxuu yidhi, niyow abti, maxaan sameeya? Micnaha xalku waa sidaas. Wallahi waxaa yidhi mabruuk, yaa yani xaflad ma dhignaa, micnaha aan kugu tahniyadeeyna, kugu tahniyadeeyo, micnaha xaaladdaas in lagu yara camajooj, micnaha in lagu yara ruuracaayo, in xoogaa lagugu yara is istaagayo, micnaha nolosha in kugu is istaagaysa xoogaa, waa shay muujinayo insha Allah fatxu lfutuux inuu ka dambeeyo. Yani wallahi markuu yidhi xaaladdaas ay haysato, haba yaraatee ma murugoonin, mana dhihin canugaad abtiga u tahay, umuurihiisa waa sidaan. Laa, nin dhalinyaro 24 sano jir ah oo micnaha had deertaan nolosha cagta saarayo, khibradda uu ka qaadanayo, waxyaabaha uu la kulmaayo, waa shay insha Allah horey kuu riixi doono. Marka midaas waa midaas, midaas waa midaas, waa shay wallahi aanan la fasiri karin. Waa micnaha cusriga iyo yusriga way isla, micnaha way isku xiran yihiin. Ilahay markuu leeyahay waa sidaan oo kale. Laakiin sirtu waa ma quusanaysaa adiga, ma quusanaysaa mise sacyigaas ayaad wadaysaa ood sii soconaysaa oo umuurahaas ku soo maraya waxaad u arki doontaa faraj min Allah imaan doono, micnaha inuu yahay furihii aad farajka yani aad uga sii gudbi lahayd, uga geli lahayd micnaha. Bal xitaa midaas keliya ma ahan, bal xitaa ma ahan keliya, yani xitaa dhinaca maadiga ma ahan. Qof maanta muddo dheer kusoo jiray caado xun, noocay ahaataba caadadaas, min maandooriye ilaa iyo aflaam xun ilaa iyo TikTok aad saacado iyo saacado dul fadhido, jirarkaas qaawan aad fiirsanayso, adeeka qof dhalinyaro ahaan ah, micnaha qofkii mashaakilkaas ka cabanaya, waxaad arki doontaa bilaha ugu horeeya uu si nabadgel micnaha uu ka istaagi doono. Dabcan waxaan hubaa inay imaan doonto maalin nihaa'iyan albaabkaas qof walbo naga mid uu soo xiri doono, maalin albaabkaas xumaanta, micnaha caadaadkaasuna aad soo xiri doonto. Micnaha waa mid shaki la'aan, dabcan waad soo xiri doontaa. Waxaad arkaysaa marka ugu horeyso, micnaha qofka markii uu caadooyinkaas xun ka xoroobi rabo, insha Allah taxriirka markuu soo dhow yahay, caadadaas micnaha inaad ka baxdo, waxaad arkaysaa mashaakil aad u badan. Waxaad arkaysaa qofka in uu aad ugu ilaayo Nooc walbo caado haddii uu qaadka cuno, wuxuu noqonayaa qofka ugu xun ee qaadka cuno ilaa uu dhiman gaaro. Calaaqaad xaaraan, caadaad xun, daawasho aflaam xun, micnaha uu gaarayaa marxalad halis ah caadadaas, micnaha qofka sida uu ku yahay. Kadibna aad arki doonto in hal mar uu ka istaagi doono. Yani marxalad qofku wuxuu gaari doonaa intii kun ee kutub uu soo akhriyey, intii jadwal uu bartay, intii kutubtii Doctor Cuthmaan Rashaad kii Masriga ahaa uu qoray, adoonan waxba ka xasuusanin ayaad hal mar ka istaagi doontaa. Yaa sabab u ah? Allah waxdahu yaclam. Fatxun, futuux min Allah, furasho Ilaahay xaggiisa keliya ka imaaday ayaa keenaysa micnaha inaad hal mar ka istaagto. Midaas waa midaas. Qof waddan ku cusub fiiri, waddan imaaday, arag bilaha ugu horeeya xaaladda uu galaya, sharciga raadi, inta raadi, micnaha qof uu noqonayo xaalad aad u adag ku jira. Laakiin muddo kadib aad arkaysa Ilaahay inuu faraj u furay, umuurihiisa ay isagoo dhoolla caddaynaya. Micnaha qofkii shalay wejigiisa aad u malaynaysa, micnaha qof la kulmay fii yowmin dii masqaba, micnaha maalin baa adag adag jirto, qof lugeeyey oo kale, qorax adagna jirto, rafaad ka muuqda ahaa, waxaad arkaysaa wejigiisa oo dhalaala ayaad u malaynaysaa, yacni gabar dhowr iyo 20 jir oo qurxan. Marka midaas waa midaas. Hada huwa waaqic hadi alxayaa. Adiga shayga keliya ee ku hor yaalla ka insaan muslim ah, wax walba oo dhaco waa inaadan quusanin. Maalinkaad quusato, yani waxaa laga yaabaa, waana mid la dhahaa ashajaacatu sabru saaca, yani guusha laguu sheegay, macnaha geesinimada laguu sheegay waa sabar hal saac. Adi inaadan quusanin, aadan istaagin, aad juhdiga iyo dadaalka wado, in sha Allah Rabbanaa kuma hoojin doono, umuurahan way ku hagaagi doonaan. Baaraka Allahu fiikum wayaxfadkum Rabbi. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.